Xuska maalinta 8da Maariso oo ah maalin loo asteeyey haweenweynaha adduunka ayaa maanta si heer sare ah looga xusay magaalada Saylac. Munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka degmada Saylac ee Tawakal, waxaana ka soo qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, maamulaha wasaaradda maaliyadda, iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cige.
8da Maaris waa xuskii maalinta haweenka ee 8da Maaris ayaan isku nimidna halkan. Waa maalin weyn, waa maalintii haweenka. Waxaa kaloo salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa oon salaan u dirayaa ururka haweenka dhammaan ee degmada Saylac dhammaan. Waxaa kaloo salaan u dirayaa ururweynaha gobolkan Selel meel kastooy joogaanba ayaa waxaan hambalyo u dirayaa oon salaamayaa oon ku salaamayaa 8da Maarij.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Tawakal Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa si weyn u carabaabtay dhibaatooyinka khaaska u ah haweenka degmada Saylac.
Marwadiisa, marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan gobolka Salal haweenkooga meel kastoo ay joogaan waxaan ku soo jeedinaynaa salaan kashka iyo laabta ka soo goday. Waa farxad, waa 8dii Maarso, waa maalintii haweenka, waa maalintii haweenka adduunka. Anu qolay shirka tagaysaan ahaa, maanta tan waa igu ciyaar ciyaar. Xaflad salaan kashkiyo laabta ka soo goday baan haweenka gobolka Salal meel kastoo ay joogaan u soo jeedinaynaa. Haweenka Somalilandna ku dar, iyagana way naga mudan yihiin, iyaguna ama ay magaalo madaxdii joogaan, waana iyaguna sida annagu aan u tixgelina maalintayadii, iyaguna u tixgeliyaan oy soo dhaweeyaan oy maxaa idaanayiin farxad iyo faanfaan muujiyaan. Taasi waa taa. Ta guddoomiyaha haweenka sibinaarada ku soo qora. Waa haween danyara, waa haween iyagu isku tegey, danahana darkaysa iyagunbaa fushaday, dawladii lama fulinin. Idinka waxaan idinka codsanaa qolada degmadooy, haddaan haweenkiinii nahay oon haweenkii ururka degmada nahay, annagu ururka degmada haweenkoogii haddaan nahay, waxa weynaad hoos noo egtiin, sibinaarada aad ku qortiin meeshii waa laga shaqaynaya haweenka aad imika waxaan isugu taa dumarkii u yeedha, annagaa u yeedhay, gembay wixiiba kaaga siinaya. Annagu inigaan doonaynaa baalashiinni inaan noqonno oon inila shaqayno ood annagana na taakulisiin. Haweenka sibinaar ku qora, haweenka meel kale ku qora. Waa nina naag dhalin ma jiro, mid walba naag baa dhashay. Maanta 8daa Maarsin u dabaaldegayno, hooyaa ku dhashay, hooyaad qabtaa, hooyaad dhashay. Waa maalintaas, waa wada waxaan hooya dhalin ma jooga adduunka ya. Markaa waxaan inaga codsanaa inaga qolada degmaday, war hoos noo eega. Gobolka iyaga isma gaadhno, waxaan iniga waa inaanu gobolka u tagaynaa, laakiin iniga degmadii baa tiin, annagu waa ururka haweenka degmadaana. Waa inaadna eegtiin, hoos noo eegtiin, shaqa noqortiin, tabac dumarka u samaysiin. Yaa waxaan shilin shilinka ka ururiyeen dumarka, kuwii taakulayn lahaa waa idinka degmada ee wax u qabani lahaa, ee dumarka horumar gaarsiin lahaa, ee hay'adaha u keeni lahaa, ya ee kaniifi ay samayn lahaayeen, ee wax walba magaalada daryeeli lahayn. Waar bal hoos noo eego oo xildhibaanuun ha ka baqine, annagana soo eega dee, hooyooyinkii baa nahay. Annaga isma kaa eegaysiinba, annagaa wax kuu qaban karaa. Xildhibaan dibadda wax ugu qaban maayo. Annagoo haddaan ku ridano naga tegi maysid, seed nooga tegi? Waadna taakulays, mashruuc baad noo samays, sibinaaraad noo furt, wax walbaad noo qabat, degmadii baa ta ka ku imanaya annagaa eryanayna, ka ku imanaya annagaa eryanayna. Waar qoladii degmadaay, waar qoladii degmadaay, wax noo qabta oo na taakuliya oo haweenku waa haweenka aad arkaysin, hooyooyinkii, walaashaabaa ku jirta, habartaabaa ku jirta, hooyadaabaa ku jirta, inantaadii baa ku jirta. Warna taakuliya oo na gacan qabta qolada gobolka. Haddaad inagu wax noo qaban, iyaga u tagaynaa, laakiin annagu weli inaga waxba inigama naan waaye. Annagu inaga weli quusan inagaga tagnaa nooma taalo oo waadna ogoshihiin. Haddana noo sii badiyaan ilanahay de. Haddana faraska waxaa la rabaa inuu ku dhifto ayaan doonaynaa. Waxaan u baahanay haweenku tababar bay doonayaan, waxay doonayaan makiinada la tolaa la doonaya, waxaa la doonayaa maxay dana mashaariic kaloo la qabta, farshaxanada faraayagaan ku samaynay ayaan doonaynaa. Marka warna gacan qabta oo degmadiyey, maayarkii degmadow, yaa maayar ku-xigeenkiiyow, waa inaad haweenka hoos u eegtiin kuwa degma. Bari maanta haddaad socoto tira dawgaa la sameynaya, haweenoo soo kac, intaasaan kuu kaxayn oo wada tegi, nagana kaa hadhi mayso. Waddaan jafaynaa kaalaya, waxbaan samaynaynaa kaalaya, war xoog baan nahay. Waxaa la yidhi waa kayd una maangaabku garanin dumarku, ninka maangaabkii ma garanayo.
Laakiin ninkii wax garanaya dumar u garanaya way kaa wada xoog badan yihin adiga. Intaa maanta haddaad tiraa dawgaa ciid ka buuxiya, biyuhu jiifaan, daqiiqadaan ku masaxaynaa daqiiqado. Waarna eegta dee, xooggiinni baa nahay, xooggiinni baa nahay. Waana nii dhalaynaa, waana nii dhaqaynaa, waana nii dhisaynaa. Nama eeganaysiinbe ya beer baa nahay. Waar beer shaqaysaanahay annagu, haddana dhasha, haddana shaqaysaanahay. Waarna eegta oo na taakuleeya oo yaa wixii aan u baahan nahay ee yara sibinaarada iyo kaniifyada iyo waxaa dumarka ku yar macanaasaan u dhiiba. Wasalaamu calaykum. Maarkaan uga baxay cibaaro geellahoo.
Caaqil Idris Faarax Suldaan ayaa isaguna sheegay in la taageero haweenka degmada Saylac, islamarkaasina ururkan haweenka ee Tawakal ee maanta soo qabanqaabiyey xafladani ay isgarab taagaan maamulka gobolka iyo kan degmaduba.
Nimidnay waa 8-da Maars, waa maalintii haweenka ee gobolka Salal. Waan weynaynay, si qurux badan ayaan u soo agaasinay. Aad bay dumar dadkii soo agaasimay ugu mahadsan yihiin. Wixii la qabtaba sidaasaan ugu horraynaa horta, wixii la qabtaba sidaasaan ugu horraynaa. Waxaan leeyahay haweenku sida ay cabashada ka muujinayaan, annaguna waxaan leenahay waar mas-uuliyiinta ay u qabtaa hawshaas.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel, Cabduqaadir Aadan Yuusuf, isagoo aada u ammaanay haweenka degmada Saylac iyo ururka haweenka ee Tawakal.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin haween weynahan ururka Tawakal soo agaasimay xafladan, madaxda ka qayb gashay, kasoo qayb gashay xafladan ee ka mid yahay taliyaha ciidamada badda, maayir ku-xigeenka gobolka degmada Salal, isduwaha kalluumaysiga, cuqaasha, martisnafta kale, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay farxad ballaaran noogu tahay inaan maanta wada xusno 8-da Maaris oo ah maalin weyn. Waa maalin qaran, waa maalin mataqaanaa caalamkao dhan laga xuso, waa maalin ka mid ah maalmaha adduunka dadkao dhan ay xusaan. Maalintana waa maalin haweenka loo asteeyey. Maanta salaantaa waxaan uga faa'idaysanaynaa inaanu ku salaano madaxda ama haweenka hormuudka waddankeennan, sida marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, oo salaanta kuwaan u dirayno, iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Dhammaantoodba salaam baan hawada u maraynaynaa. Gobolkan degmadan Salal waxaa ii farxaa inaan maanta la xuso 8-da Maaris, anoo in badan kala soo qayb galay meelo kale oo caasimada ah, inaan maanta degmadan oo haween fiican si fiican usoo abaabuleen. Waa degmo ku caana sayliciga, ciyaaraha iyo horumar ku caana. Waa degmo dadkeedu faraxsan yihiin, waa degmo dadkeedu gacmaha is haystaan, waa degmo jecel horumarka. Insha Allah waxaan jecel inaan horumarka kala qayb qaadano, anuguna waan kala qayb qaadan doonaa horumarka. Waxaanu insha Allah ballan qaadana waxyaala badan oo imika la soo jeedinaya oo ka mid ahaayeen in haweenka wax lala qabto, inaanu insha Allah wax kala qaban doono, inaanu ururada mataqaana sidoo kale isku dhisa aanu gacan siino, oo degmadana ku mataqaana ku baraarujinaya gacan siiso dadkaasi oo ka qayb geliso howlaha socda. Taana insha Allah waa idin ballan qaadaynaa, waana la shaqayn doonaa. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, xaflad wanaagsan, waddanka o dhan salaam guud baan diraa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dambayntiina ururka Tawakal ayaa madashaasi kusoo bandhigay farshaxano kala duwan iyo qalabka hidaha iyo dhaqanka oo iyagu ay gacantooda ku sameeyeen, iyaga oo xafladaasi kusoo xidhay ciyaarta sayliciga ah ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan degmada Saylac iyo nawaaxigeeda. Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.